Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii inaad kala socoteen Iro TV. Caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij mug weyn oonu ku faaqidi doono guud ahaan gobollada waqooyi iyo Soomaali Galbeedba. Barnaamijka caawa waxaa igu marti ah aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamuud Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kale garya oo isagana garyaqaan Soomaaliyeed ah, sidoo kale aqoonyamac iyo weriye Cumar Maxamed oo isaguna runtii ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Dhammaantiin soo dhoweyn kadib, waxaan doonayaa inaan barnaamijka ku soo dhoweeyo garyaqaan Faysal. Garyaqaan, sidaad la socoto, gobollada waqooyi baryahan qaasawa salal baa ka jiro iyo ismaandhaaf siyaasadeed. Maamulkii la baxay Somaliland waxay moodaa inuu u xusiibtay in dib loo qufayo ama dib loogu noqonayo dagaaladii sokeeye ee ehliga ahaa. Deegaanada gobollada bariga dab ayaa la sulay ilaa iyo Dacwaley oo gobolka Jaraar oo Soomaali Galbeed, sidoo kale Awdal arrimaha ka taagan. Adigoo kusoo dhowaanaya arrimahaasi, maxaad nala wadaagi kartaa? Soo dhawo, mudane.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن أبرونة فيصل أبرونو، aad baan kaaga mahadcelinayaa dadaalkan iyo isku xidhkan iyo akhyaartan Cabdullahi Maxamed Cabdulle oo aan si wacan u garanayo, Injineer Cismaan iyo weriye Cumar, dhammaan waa idin soo dhoweynayaa. Arrintaas haddaan aan Faysalo wax ka idhaahdo, walaale, saad ka warhaysid, waxaa jirta qaacido caam oo la yidhahdo "Kulamaa buniya alfaasid fahuwa alfaasid". Waxaana markeeda horeba waxay ku dhisnayd been iyo ciilqab bay ku dhisnayd. Marka wayba daahday oo inay intaa qaadataba ma ahayn. Maantana de waxaa muuqata inay guranayaan midhihii ay beerteen. Dadka mar haddaan basic loo dhisin oo dowladnimadu aanay ku taagnayn mabaadi la yaqaano iyo waxay ummaddu wada leedahay oo laga fiirsaday, laakiin lagu dhiso caadifad iyo maxaan ku dhahday ciilqab, dee intaanay soo gaadhaba ma ahayn. Iminkana waa la filayey halka ay maanta marayso inay gaadhayso. Waxaa ugu daran hadda marka laga yimaado intii Soomaalidu ay wada deganayd, waxaa mushkiladdaa loo tallaabiyey waddanka aan dariska nahay, qaybta Soomaalidu ay ka degan tahay. Saad ka war haystaana, nin la yidhaahdo baa jira Barkhad Batuun oo halkaa xildhibaan ka ah. Dhowaan wuxuu sheegay inay waddankooda dowladdu tahay, hadday dowladda Maraykanka murmaan qolo shaatiga iska bixinaysa. Marka nimankan waxay isla yihiin inay Waqooyiga Kuuriya la awood yihiin, welina duruus kama qaadan wixii ku dhacay. Marka burburkaas wuu soconayaa, waana sal, waana arkayseen in maleeshiyaad ay ku dhex xaragoonayaan meeshii caasimadda loo yaqaanaya Hargeysa. Marka waxaan is leeyahay waxaa la gaadhay xilligii ay u soo laaban lahaayeen runta iyo Soomaalinimada, maxaa yeelay derbigii way joogaan, isagayna hadda madaxa la dhacayaan. Waa ka baxay.
Waayahay garyaqaan Faysal, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u yeeri Cumar Ismaaciil oo isaguna runtii arrimo badan oo gobollada waqooyi inta badan ka hadlo, deegaanada Adult State. Mudane Cumar, soo dhawow.
Faysal, waad mahadsan tahay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, Cabdilaahi iyo muxuu Cismaan iyo garyaqaan Faysal iyo adigoo Abrona iyo maxaan ku rahaa Engineer Mude iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa Faysal sheegay weeyi, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waa wax la sugayey 34 sannadood inay gaadho mamay ahayn, saa Faysal sheegay wey. Gobolladaasi waqooyi waxay ku heshiiyeen oo cad oo la yaqaanay ma jirin. Waxaa lagu heshiiyey dadku inay nabad ku wada noolaadaan baa lagu heshiiyey, laakiin meel dowladnimo iyo system iyo nidaam lagu heshiiyey ma jirin. Caadifad baa lagu dhisay, qori baa dadka lala dul fadhiyey. In badan baynu ka hadalnay, Faysalow, oo Soomaali iyo dadka reer waqooyiga u sheegnay inaan caadifadna meel gaadhaynin, xoog lasku haystaana una meel gaadhaynin. Nabaddii la yayabaynaa maanta wataa midhaheegi la guranayo. Waxaan se leeyahay oon ka digayaa in ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inayna dib ugu laaban wixii lasoo maray ee mataqaana umuladooxa ahaa ee dhibaato lasoo arkay. Soomaaliya dhibaato way soo aragtay in ku filan, laakiin maanta aad moodaysaaba in loo xaydxaydinayo oo beela la noqday oo nin walba uu qori sito. Shalay waxaan arkayey jabhad layidhi waa jabhadda Super Subeer Awalo, magaalada Hargeysa ku dhex ragoonaysa oo isku casuumaysa magaalada dhexdeedii. Burcana sidaasoo kale u dhex socotaa, Ceerigaabo way dhex socotaa, Berberay dhex socotaa. Maanta waxaad arkaysay xildhibaan Maxamed Abiib oo maamulka Hargeysa xildhibaanka ah Oo ninkii la xidhay ah oo maanta yidhi war haddii ay saas noqotay oo beela loo noqday, dee beel waliba waxeegay samaysanaysaa maamulkeeda iyo ciidankeeda. Waad aragteen shalayto wixii ka socday magaalada Hargeysa in nin wasiira oo ninkaa maamulka Hargeysa wasiiru magacaawdeen in lagu dhaarinayey in la yidhi Awdal State maxaad ka aaminsan tahay MOU-ga, oo nin ree Awdala, ma nin ree Awdala ayay ka filayaan inuu yidhaahdo MOU baan aaminsanahay? Wuu diido, wuxuu yidhi cadaab ku dooran mayno, maxaan ku dhahdaye, resourceka ayay ku doorsan mayno. Odayaal baa ka hadlay. Yacni dhibaatadu maanta dadka way wada taabatay, laakiin waxa jooga dad iska indhatiraya waxaasoo dhan oo tii qof waxaa la yidhi nin meeri u caddahay, maxaan ku meeri u caddahay, dee mataqaana wax kale oo dhan waa ka madow weeyaan. Marka niman lagu yidhi ictiraaf baad helaysaan iyo Soomaaliba malaan baad tihiin, qaran baad tihiin bay isku sheegeen, laakiin waxaan u sheegayaa oon maanta iyo kun jeero horeba ku sheegnay inay been isku sheegayaan. Dadku haddayna xaqaa'iqa iyo runta ka duulina meel ma gaadhaan. Maanta Somaliland wixii la odhan jiray, dee hadday been ku dhisnayd iyo hadday run ku dhisnaydba, maanta wixii laga filayay baa ka soo baxay. Beel waliba qorigeeday degta ku sidataa, qorigeeda ay degta ku sidataa. Taana waxa keenay waa wax aan dadku ayna heshiis ku ahayn oo beeli wadatay oo in gaari wadatay baa meesha yaallay. Ereygii shalay uu yidhi mataqaanaa ninka arrimaha dibadda iyo wasiirka mataqaanaa maamulka Hargeysa oo magacaabeen, yacni shalayto taxsi bay fadhiyeen Hargeysa, taxsi oo fadhiday. Yacni nin ree Awdale siduu odhan karaa MOU-ga waan ka soo horjeedaa? Siduu odhan karaa maxaan ku dhahdaa waxan systemku ma shaqaynayo? Yani wax la yaabay ku noqotay Hargeysa, taxsi bay u fadhiyaan. Oo shalay dad aragto maxaan ku dhahdaa social media waxa dhex socday ee laleeyahay ma ninka lanoo magacaabay eega, bal ninku wuxuu leeyahay eega, wuu ka soo horjeedaa. Yacni dadka waxay u haystaan inay dadka iyagu samaysteen oo meel dhigdhigteen oo ummadda mataqaana, laakiin qofku xaqaaqiyo runtuu ka duulaya dadku. Runtuna waa la arkayaa maanta, nin walbana maamulkiisa iyo gobolkiisu samaysanaya. Waxaan leeyahay meesha maxaan ku dhahaa Hargeysa, waxaan leeyahay war wixiina ku ekaada hadday idin anfacasood leedihiin maamul baan leenahay, iyo hadday dhulkiina degaankiina anfacasaba degaankiina ku ekaadaan leenahay. Waana ka baxay.
Waayahay, Cusmaan Jaamac oo ayaan runtii aan rabay inaan kusoo dhaweeyo, uu ka yara dhacay cillad farsamo. Cusmaan intuu soo noqon doono insha Allah waan sugaynaa. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cabdulaahi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Mudane Cabdulaahi, bal soo dhawow, in odayaa tahay waayo arag oo ah Geeska Afrika. Waxaa ka socda degelka Soomaaliyeed waad aragtaa, umuladooxi waa lasii kala guranayaa, jamhado cusub baa bilowday, deegaanadii nabadda ahaa waa hadda dab isa suraya. Bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariya Faysal iyo Garyaqaanka iyo Cismaan iyo Rooblaba waa salaamaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo waa ku dhowahay Ariel TV. Marka hore sanad cusub baynu gallay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan u ducaynayaa. Dhibaatada iyo qaxa iyo boobka iyo nahabka iyo Ilaahay inuu ka saaro, Ilaahay inuu dhiiggooda kala badbaadiyo. Dad yar baynu nahay oo qowmiyado badan oo shisheeyaha ku xeraysan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, xaqanayna tuso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ducada ka bacdi, jabhadihii afarta ahaa waqooyiga waxaad moodaa hadda laba maamul, saddex maamul iyo afar jabhadood baa ka jira: Khaatumo State, Awdal State, Maakhir State. Saddexdaas weli administration ahaan maamul bay u samaysan yihiin. Afar jabhadood baa haddana maamulkii Somaliland loola jira u kala go'ay: Arab Power Forces, Super Power Superawal, G36 oo Habar Yonis ama Garxajisa, SSB oo reerka leeyahay Habar Jeclaa. Waxaad moodaa gobolladii waqooyi amase qoladii la oran jiray waagi hore Somaliland administrationka ka jiray inuu marayo 94-kii meeshii maraysay koonfurta Soomaaliya wada esta ahaa. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay iyagana kala badbaadiyo, ummaddana ka badbaadiyo. Haddii dadka miisaanku ka lumo, dhibaatooyin badan baa dhaca. Maalintii magaalada Gooja Laascaanood iyo Gooja Cadde laga soo saaray ciidanka Somaliland, maxaabiista badan laga qabtay, hubka badan laga qabsaday, ayaa beesha Habar Jeclo aamini weyday, beesha Habar Jeclo aamini weyday, beesha Habar Jeclo aamini weyday wixii maamulkii ay meesha ka dhisteen. Kabacdina ciidan SSB oo madani ay samaysteen. Beesha Garxajis baa iyana waxay samaysatay G36 oo ay ugu talagaleen haddii Muuse maamulka boobo inay kula dagaalamaan. Uma samaysan cid kale inay kula dagaalamaan sida muuqatay, laakiin waxay rabeen isbeddelka haddii Muuse diido inay kula dagaalamaan.
Qolada Arab ayaa iyana waxay yidhaahdeen meesha maamulaha la wada samaystay, maxaa innaga meesha cidlaana dhigay? Power forces bay samaysteen oo Araba. Subeer Awalle waxay yidhaahdeen nimankii 7da sano kursiga nagu haystay jaanisiin maynanala, jabhad baanu samaynaynaa. Marka wax dambe oo laga sugayaa ma jiro. Jas waxaa loo baahan yahay in iyagana loo duceeyo, ummaddana in Ilaahay ka badbaadiyo u duceeyo, waayo haddii meel dhibaata ka dhacdo cid walba way saamaynaysaa. Inkastoo aan jeclaan lahaa in dooda cidi kaga jirto, dhib ma laho, anigaa matelaya mar hadday maqan yihiin, waayo Soomaalidu way ismateshaa. 33 sanay ummadda matelayeen waqooyi degan, in maanta la matelo waa arrin masiiriya oo timi in maanta iyaga la matelo oo shirarka caalamiga lagu matelo oo golayaasha Soomaaliya lagu matelo oo waraysiyada ay ka maqnaadaan, waayo ifan hadday yimaadaan wax badan oo ay ku hadlaan ma yaaliin oo dood u furan baan jirin. Sidaa laajiga xitaa haddii la macsuumo way ka cararayaan doodaha, waayo waxay la hor yimaadaan ma hayaan. Haddaan meel ku yar leexdo, Awdal State 180 qof baa ka codeeyey. Somaliland dhulkii la odhan jirayna 600,000 baa ka codeeyey. One third weeye reer Awdal. Waa dad miisaankooda iyo deegaankoodaba leh. Waxaan jeclaan lahaa miisaanka noocaas oo kale ah in laga midho dhaliyo oo la muujiyo. Mar hadday dadka waqooyiga jooga aqoon u yihiin, mar hadday reeraha majoritiga ku jiraan, waxaan ku dhiirigelinayaa waktigan kala guurka inay maamulkooda dedejiyaan ayaan ka rajaynayaa. Haddii aan ku noqdo dhanka kale, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waa magaalo la wada degan yahay, ha lagu kala bato, ha loo soo kala horeeyo. Magaalada nin la yidhahdo Maxamuud Cali Shire oo suldaana ayaa xukumi jiray, isaga cashuurta ka qaadan jiray. Qolyahan hadda magaalada bilaqaysanayana Maxamuud Cali Shiraa soo dejiyey. Nimankani Hawd bay ka soo noqdeen, 70 nin bay ahaayeen. 70-ka nin Maxamuud Cali Shire ayaa dejiyey magaalada Ceerigaabo. Waa la jecel yahay, dad la neceb yahay maaha, waa dad laysdhalay, waa mid ku dhalay iyo mid la dhalay, dhibaatadooda cidima rabto. Iyagana Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa magaaladaasi waxay ahayd reer waqooyigu marka la yahay caasimadda Muqdisho laga bedelayaa, only magaalada u sharaxan inay caasimad noqoto Ceerigaabay ahayd. In maanta dhexdeeda cambe iyo laboobo iyo buskud oo la yidhaahdo waa bililiqo, waa nasiib darro weyn oo magaalada u soo hoyatay. Waxayna u muuqataa magaalo sida Bulxaariya noqon doonto oo laga guuri doono haddii aan xal loo helin. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal iyo reer Khaatumo, dadkan waxbaa ku dhacay, waana dad ehela, in xal la raadiyo, inay dadkuna ka badbaadaan, iyagana aan dhibaato loo geysan ololayn. Haddii xal la heli karo in xal loo raadiyaan jeclahay, waayo sababtoo ah iyaga xal ma hayaan. Been loo sheegay sidaa garyaqaanku sheegay iyo aqoon-yahan Rooble ayaa lagu qafilay, dadkii ku qafilayna waa dhinteen. Marka ay ugu daran tahay markuu qof dhintay wax kuu sheego, wixiina wax kaa saara aadan hayn, dhibaato fara badan ayaa kaaga dhacda. Marka aad waxaan u jeclahay reer Sheekh Isxaaq inay runta wajahaan waxooda nooli. Haddii aanay wajihin waxay noqonayaan dad ka baxaa positionkii ay Soomaaliya ku lahaayeen iyo khariirada Geeska Afrikaba. Inay runta wajahaan, inay Soomaali wax la qaybsadaan, inay 33 sanaa dadkan reer waqooyiga ee abayuusayeen oo la maqlaya ay dadka maqlaan, iyagoo weliba la jecel yahay, waxba laga xumaynayn. Waxaan jeclahay inay dadka u hoggaansamaan. Shalay magaalada Hargeysa jabhad baa lagu macsuumay, gabadh baa ku macsuumtay jabhad horle, boolis baa yimi, qalalaasaa ka bilaabmay, qalalaasaasi waa suu u bilaabmay. Caqliyadda meesha taalla waxa weeye inta calama la qaato oo technical la qaato in Itoobiya gudaheeda la galo oo dad lagu laayo. Waxaa ka sii daran in Hargeysa shir jaraa'id lagu qabto oo layahay xasuuq baa ka dhacay Dawacalay. Ifan xitaa ma garanayaan meeshan ay ka hadlayaan inay waddan kale tahay, inay dowlad weyn oo Afrikada Bari ugu xoog weyn tahay. Waxaa cabsi ah in Itoobiya intaa ugu marmarsiiyoto oo ay waqooyiga Soomaaliya qabsato, ilan dowlad ka celinayso Soomaaliyeedna ma jirtee, iyagoo odhanaya amniga iyagaan u baqaynaa. Halista qudha anugu haddaan ka baqaya waxa weeye in gobollada waqooyi xabashidu gasho oo yidhaahdaan ammaanka iyagaanu sugaynaa. Tuutihii oo la dilay laysku sawiray, calan gurmadkii oo ka soo baxaya Hargeysa, baabuurtii oo la fuulayo, qunsuliyad bay ku leeyihiin oo arkaysaa. Marka arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaad moodaa ducaa ku waajibtay in qur'aan loo akhriyo, qofkii tukadaba ha u soo duceeye reerka.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane Cabdulaahi, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan u yeeri doonaa Cusmaan Jaamac oo khadka ka yara baxay. Cusmaan waa nin reer Maakhira, gobolka Sanaag ka soo jeeda. Cusmaan, soo dhawow adiguna dee kolley gobolka iyo arrimaha ka socda iyo kacdoonnada iyo ismariwaaga siyaasadeed, bal maxaad kala socotaa? Soo dhawow Cusmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa khiyaarta kasoo qayb gashay doodan maanta, weli Aboone Cumar Cubuli iyo Qareen Faysal ba. Waa dhowahay. Xaqiiqiyan waxaa kani marka dib loo raaco aynu taariikhda eegno, waa caadifad ka soo bilaabatay 91-kii, horseedna 1980 iyo dhowrkii jabhaddii la odhan jiray SNM, iyadoo Soomaaliya aanay dhibaato qabin, gobollada Afrika oo 50 iyo dhowrka waddan ah mid ka mid ah wixii ka dhimanay ay ka dhiman yihiin, laakiin qaar badan ka horumarsan. Jacayl kursi aynu odhan karno waa ku bilaabmay. Raggii bilaabay ay kuwii hadda xukumayay yihiin oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo aragti ku dhisnayd Soomaali wada jirta kursiga adigu ma gaari karaysid. Markii dambena dad dhalinyaro ah lagu abuuray, ogaal la diidaa nac buu ku dambeeyaa ku dhammaatay hadda oo aakhirkii markii u dambeysay hadda kusoo ururtay SPA iyo SSB iyo G36 iyo arrimaha gobollada waqooyi dhammaantood saameeyey, kana soo bilaabmay dhexda oo Hargeysa iyo Burco ka soo bilaabmay ama qabiilka reer Sheekh Isxaaq haddana ku dhufto. Dhalinyaro loo sheegay been, dhowr iyo 30 jir ilaa dhowr iyo 40 jir, 50 jirkii maanta aanu aaminsanayn xaqiiqada dhabta ah oo taallo waddanka. Intaa uunbaa gobolka Sanaag ugu dambeeyey, say u eg tahay Awdalna ay ku xigi doontaa. Gobolka Sanaag haddaan kusoo koobo oo aan gobolka Sool ka imaado wixii ka dhacay, maadaama aynu isla ogeyn magaalada la yidhahdo Ceeri Gaabo oo sidaa saaxiibkay Cubuli oo iga horreeyey uu sheegay aad magaalo deganaanteedu u kantaroolayd ahayd, marka laga reebo calan aan la isku raacsanayn oo ka taagan, laakiin ku dhisnay dulqaadka dadka degan magaalada oo Harti Waqooyi. Markii Laascaanood ku soo jabtay jabhadda SNM, waxaa ka bilaabmay magaaladii in dadka loo qaybiyo labo. Wiilkii Laascaanood gardarrada u tegey oo beesha reer Sheekh ka soo jeeday oo ka soo dagaalamay Gooja Cadde inuu magaaladii caadi u joogo, kii Hartina la bartilmaameedsado iyadoo la isticmaalayo magaca maamulkii hadda jabhadaha ku dambeeyey. Ogaalkii la diiday baa keenay nacaa. Nacaasi wuxuu ku dambeeyey hadda uu kusoo ururay in magaaladii lagu kala guuro, iyaguna ay qax kaga maqan yihiin, dadkii deegaanka lahaa oo u dhashayna ay banaanka ka joogaan, ay laba ciidan soo fadhiyaan inta ka dhimana. Muddo haddeer 9-10 bilood laga joogo dadka reer Maakhir oo aad u danaynayey inay nabadgelyo sii ahaato magaaladu, gacantana hayay reer Khaatumo oo lahaa arrinta magaalada aan dib baynu u dhigaynaa, iyaga laftoodii ay hadda u muuqatay xalka keliya oo loo heli karaa inuu yahay wiilkaa beenta loo sheegay in run loo sheego. Waddada runta loogu sheegi karaana waa iska garan karaynaa malaha haddaanay qaadan iyagu waddada runta ah. Marka dhibaatada ka taagan magaalada Ceerigaabo waa taas. Gobolka intiisa kale waa nabad, maamulo Soomaaliyeed baa ka taliya. Inahaasaan soo koobaya insha Allah bismillahi karim.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Cusmaan. Garyaqaan Faysal baan u yeeri doonaa. Mudane, kolley arrinka intiisa badan waad ka hadasheen, laakiin dhacdooyinka bulshada Soomaaliya isweydiinayaan waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 gu beeshii dhexe maanta inay iyaga is aamini laayihiin oo beeshii shalay ka degtay kursiga ee Muuse uu hogaaminayey ay u hoggaansami leedahay Cabdiraxmaan Cirri iyo beeshiisa. Iyagu markay sidaa isku yihiin, beelihii kale ee hareeraha deganaa ee Harti Waqooyi lahaa iyo Gadabursi oo intaa u dhimrinayey oo intaa dhursugayey oo intaa u gegsanayey dhibaatooyinka jira, maxaa u tala ah? Maxay maanta mudan yihiin? Ma la oran karaa reer Khaatumo iyo reer Sanaag iyo reer Awdal xilligii gobollada waqooyi ay u talin lahaayeen oo maamuli lahaayeen ayaa la joogaa? Soo dhawow.
Bismillah. Mar kale waan salaamayaa dhammaanna, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guul. Ninka la yidhaahdo Abronow, walaale, intaanan u gudbin beelaha kale oo reer Sheekh Isxaaq weheliya, asalka waxa dowladnimada la yidhaahdo waxaynu ka warhaynaa waa waxay ummaddu intay ku heshiisay Laysku aaminay oo waa shaqo mujtamaca loo qabto, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, hadday caafimaad tahay. Nimankani taa way ka bedeleen nidaamka dowladnimada. Oo very good example waxay dhihin Abuur Madow oo maalintii doorashada ay dhacday la waraystay, wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waxaanu nahay mulkiilaha dowladdan." Wuxuuna yidhi: "Geel adigu haddaad leedahay inaad raacatid iyo in lagu raaco waxba kama dhexeeyaan." Waa waxaas waxaa loo sheegaa dadka inay dowlad tahay, waxaa loo sheegaa ummaddu inay wada leedahay, waxaa loo sheegaa inay ictiraaf sugayso. Nin Habar Jecla ah baana wuxuu ku matelayaa geel iyagu ay leeyihiin. Yacni nidaamkii dowladiga ahaa waxaa laga dhigay waxay reerkaasu leeyihiin, islamarkaana iyagu ay challenge iyo sadbursiyo ku galaan. Waad maqlaysay doorasho markii la gelayay, reerkaa ooman waa in loo banneeya baa la, reerkani waa cokan yahay, waa dhergey, reerkaa ooman waa in loo banneeya. Siyaasiyiintooda iyo kuwooda ugu waaweyn oo la dhegaystaa waxay lahaayeen: reerkani maanta haddaan loo bannayn wuu dagaalamayaa. Horta dowladnimada ay nimankani meesha ku hayaan waa dowladnimo aan dunidu aqoon runtiina, dee abuse iyo gefku ah waxa loo yaqaano dowladnimada. Waxaa kuu soo hadhay right now, Buur Madow baa mar labaad hadlay, wuxuu sheegay in Habar Jecloola lagula dagaalamayo wixii uu shalay lahaa annagaa mulkigeeda leh, maruu ka hadlayay maxjaro iyo xoolo la xidhayo. Waxay kuu sheegayaan in la ictiraafayo oo ay sugi yihiin inta Donald Trump aqalka la wareegayso oo u ictiraafo. Misena waxay kuu sheegayaan in dekedii Berbera xoolaheedii Xasan Sheekh uu xayray. Dadku waxaasay 30 sano dhegaysanaya. Waxay baawarka ugu badan ku leeyihiin oo sheerkooda qaataan Soomaaliya waxa ka jira. Baarlamaankii bay ku jiraan, xukuumaddii bay ku jiraan. Wasiirkii warfaafinta hadda xilka wareejiyey buu lahaa, buu ahaa Cali Maraaxaan buu ahaa ninkii lahaa markii Xasan Sheikh uu aad Farmaajo ridayseen telefoonkaad naga riday dabka saad noo soo wacaysay. Waxaa la sheegaa inay dhaqaale iyo fan iyo ficilba kaga qayb qaateen in Xasan Sheekh halkaa u yimaado. Taaka waxa u dambeeyey waxaa la tarxeelay oo Hargeysa laga tarxeelay gabadhii la odhan jiray, abwaanadii la odhan jiray Naciime Abwaan Qorane, oo waxa gabadhaas ay dhibanaha u tahay ay tahay Soomaalinimada iyo astaanta bulugeeda Soomaalida ka dhexaysa. Unukaalo group nimanka la dhahdaa Xamar hore uga saaray oo Farmaajo ku baxay bay baxday. Saaka jaha ay u dhaqaaqdo markay weyday oo la Hargeysa waa lagaa saarayaana, waxay dooratay Itoobiya inay aado. Halkaasay maraysaa Soomaalinimadii. Nimankan waxay doonayaan iyo waxa ay diidayaan iyo wax u xalaala iyo wax u xaaraana anigu midna ma aqaan. Marka laga yimaado haddaba iyaga, waxa jabhadaha horta lagu sheegayo, jabhadahan lagu sheegayo waxaa ugu horreysay SSB. SSB maalintii ay soo baxday anigu halkudhig baan u sameeyey, waa sanadkii ay Somaliland burburtay baa macnaheedu noqonayaa SSB. Maxaa yeelay constitution 34 sano jiray oo hay'adihii dawliga ahoo dhab u dhisan yihiin, ujeeddada ka dambaysay in jabhad loo sameeyaa ma ahayn layskuma hadlayn waayin, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in Garxejis doorashada la dhaafiyo, kadibna loo diyaarsado wixii looga hortegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrimaha jaangoynaya, laakiin sidii loo dhigay sidan ma ahayn. Iminkaa kusoo timi waxaanay maadaama aanay asaas rasmiya lahayn oo run iyo rabitaan iyo wadatashi ku dhisnayn, way burburaysaa. Hadday burburto, maxaa xala? Waxaa xalada ataytin reer waliba inuu ka taxadaro meeshan dhibaatada ka soo fool leh. Waa u ducaynaynaa anaka. Abrorow, laba group WhatsApp baan ku jiray 2023 marka dagaalka ku socday. Ilaahay baan ku dhaartay, inta la habaaro inta loo duceeyaa ka baday. Maxaa la dhahaa? Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, dhiigooda ma rabna, Ilaahay ha inaga kaxeeyo, dhulkooda Ilaahay ha ku celiyo. Waxaa isweydiin leh, nin loo hanweynaa baa la doortay, malaha waa deg deg idurba in wax laga sheego, in waqti la siiyo wuu u baahan yahay, laakiin dee hortiisaa waxaa lagu tarxeelay saaka gabadhaa yarta ah oo miskiinadda ah. Waa la xukumi karayey, sanad baa loo jari karayey, xadhigaa laga iibin karayey, waa la cafin karayey, waxaa la siin karayey warning baa la siin karayey. Waa arrin murugo leh in gabadha yar oo u dhimanaysa calanka Soomaaliyeed iyo astaanta Soomaaliyeed iyo midnimada laga tarxeelo magaaladii iyadoo hooyadeeda xanuunsanaysa wadda. Haddaan usoo laabto su-aashaada, maxaa la gudboon dadka degan darafyada iyaga u yaqaanaan?
Waxaa u yaqaan dadkaasi intooda badan muur bay ku jiraan. Dhibaatada haysatana waxaa ka mid a kuwo badan oo rumaystay 33 sano oo been loogu celcelinay. Waxaan rabaa dadka inaan fariin u diro oo idhaahdo aqoonyahankiinna iyo dhaqankiinna iyo waxgaradkiinna, qurbajoogtiinna iyo qolqoljoogtiinna waxaa laydinka baahan yahay inaad ka shaqaysaan midnimo iyo wadajir iyo inaad ilaalisaan magaca iyo dhulka Soomaaliyeed oo ay ku jirto sharaftiinna adduunya tiinna aakhiro, oo aydan aqbalin hadhaagan sii dhimanaya ee ku dhisan mabaadida faasidka ah ee nacaybka iyo fogeynta ummadda Soomaaliyeed ah fursad ay qaataan mar dambe inaan la ogolaan. Maxaa yeelay 33 sano waa la tijaabiyey. Siyaad Barraa laga cawdaa oo yidhahdaan saasuu noo sameeyey, waa 21 sano ayaa wax la jira oo inta badan dagaallo sokeeye ku socdeen. Waxa Soomaali ugu qabtay iyo meeshu gaarsiin waa la arkay. 34 sano nimankani waxay beerteen cuqdad iyo nacayb bay beerteen. Dhallinyaradii baa hadda isweydiinaysaa, war wixii laynoo sheegay muxuu ah? Dadkaas waa inay tashadaan, gobolladooda u tashadaan, maamulkan faasidka ana ay ka taxadaraan mar dambe wakhtiga inaanu ka lumin. Waa ka baxay.
Aad baad umahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan ku shaqeynaa. Weriye Cumar baan u yeerayaa. Dabcan Cumarow, sidaad la socoto odayaal iyo aqoon-yahan ayaa shalay ka hadlay magaalada Boorama, kuwaasoo ka hadlaya arrinta mowga in ay tahay xaaraan, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalkoodii Turkigana ay daadaafeeyeen. Maanta magaalada Hargeysa waxaa la leeyahay baarlamaankii maamulka la baxay Somaliland ayaa u codeynaya wasiirada. Marka ninka ku magacaaba wasiirka arrimaha dibadda dad badan way kasoo horjeesteen oo codeeyaan, iyagoo yidhi ninkaasi dee kuma aamini karno masiirka Somaliland. Maxamed Abiib oo aad ka hadashay ayaa isagana ka hadlay. Xaaladdu markay halkaa marayso, reer Awdal State maanta fursadda dahabiga ay haystaan sidee bay uga faa'iidaysan karaa waad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labaad waan salaamaya akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Faysalow, soo aad sheegtay weeyi, Hargeysa waan ka hadlay kolley shalataan ka hadlo. Waxaan idhi nin ka soo jeeda, maxaan ku rahda, Awdal iyo ragga ka soo jeeda, maxaan ku rahdaa, barigaba Hargeysa ma aaminayso, oo iibaanka Somalilandnimada ayay ku qiimeeyaan oo saaraan kafad baa la saaraa qofka laga dhigayo ama wasiir ama xil loo dhiibayo, waayo waxay og yihiin oo ay tijaabiyeen 34 sannadood oo been ay sheegayeen in dadkii ay beentii soo fahmayaan bay ogaadeen. Marka ragga iminka, maxaan ku ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha noqdee, nin la aaminaya kuma jiro, oo waxaa la ogyahay inaan waxani una daacad ka ahayn, waana xaqiiq weeye. Oo waxa weeye dee ninka Hargeysa ee ama SNM ee mataqaanaa waxaan wata iyo ninka reer Awdal isku mid maaha, ninka reer Khaatuma iyo ninka reer Maakhir la mid maaha. Waxaan faasidkan la aaminsan yahay, yacni beentani dad ay ka soo dhammaatay baa jirta, walow ilaa hadda ay qaar ku dhegan yihiin beentaasi, haddana waa dadku waa maanta waa fahmeen, waana fursad fiican bay u tahay reer Awdal sida ay Khaatumo mataqaana uga tashatay inay reer Awdalna uga tashadaan. Maakhir waan ku hambalyanayaa inay shirki u qabsadeen, dhawaana ay shir u ballansan yihiin reer Maakhir oo ay go'aan ka soo saarayaan inay ka tashadaan ayahooga oo ayna dib wixii odhan jiray. Hadda wasiirra loo magacaabay, wasiirro meel ay ka taliyaan ayna jirin oo guryahoogii la biliqaystay baa ayaa xil loo dhiibay. Awdalna way ku soo socotaa haddii ay ka tashan weydo. Marka odayaasha ka hadlay iyo xildhibaanada ka hadlayaba aad baan u hambalyana. Waxaan leeyahay war waxa la gaaray waqtigii ummaddan la tashan lahayd, waqtigii ummaddan loo talin lahaa baa la gaaray, waqtigii ummadda reer Awdal State ay calankeeda iyo umma soomaalinimadeeda ay ku dhaadan lahayd, ay bannaanka ula soo bixi lahayd baa la gaaray. 34 sannadood in ashuun lagu eedaamo oo calan mataqaanaa calanka ummadda Soomaaliyeed aan ahayn, calanka maamul goboleedka Awdal State aan ahayn uu ka taagan yahay gobolladeeda iyo dadkeyga deegaankeenii. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaaray waqtigii waxaa lasoo afjari lahaa. Fursad bayna u tahay shacabka reer Awdal State iyo maxaan ku rahaa xildhibaanadooda iyo maamulkoogaba inay mataqaanaa inay u istaagaan. Waxaa la Soomaalida tiraa biyo sacbada laga dhagaa, war waxaad adigu leedahay baa baahida kaa biya oo kaa tira. Waxaan ognahay MOU-ga in loo samaystay, maxaan ku rahdaa, in gobolka Awdal dhammaantii resourcekiisa lagu bedesho ictiraaf. Ictiraafka reer Awdal baa helaya, ictiraafka ma reer Maakhir baa helaya, ma reer Khaatuma ictiraaf helaya? Ilaahay baa ictiraafay ummad Soomaaliyeed weeye, calankoogii bay haystaan. Nin calankiisii haysta oo calankiisii ka ordayo kule ictiraafaan raadinaya oo Soomaalinima ictiraafaan raadinaya, xaggee ictiraafku ka imanaya? Waa beenta dadka loo sheegayayba dad qaar rumaystay baa jira. Waxaan leeyahay reer Awdalow, Soomaali baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay.
Fursadayna hortaalaana waxa weeye in calankeenna iyo ummadeenna iyo soomaalinimadeenna inaanu u gargaarnaynu u baahannahay, oo inu maamulkeenna samaysano, inu calanka ummadda Soomaaliyeed bannaanka la keeno oo laga gudbo wixii hore uga taagnaa gobolkan laga saaro. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Aqoon-yahan Cabdulaahi baan mar kale kusoo dhaweynayaa. Waxaad kusoo idlaysay in loo duceeyo reerkaasi. Ducadu waa shay wanaagsan, laakiin meelan habboonayn in ilaa qofka Soomaaliga ah haddii uu xilkiisi ka soo bixi waayo in runta la isu sheego oo gobollada waqooyi dadka degan runta isu sheegaan oo cadowga guud ee ummadda Soomaaliyeed ku hareeraysan ee dadka la tuso oo aqoon-yahanka lala hadlo oo cuqaasha lala hadlo, oo dee haddii dadkani ay miiraabsan yihiin inta fiyow inay tala fiican la timaado, maynan habboonayn. Soo dhawo mar kale, Cabdullaahi.
Aad Baad walaalo u mahadsan tahay, waa runtaa. Laakiin isim waxaan loo yaqaano ama suldaan ama garaad oo loo tago oo reerkaasa ma garanayo. Suldaankooda guud markii Laascaanood dadka lagu xasuuqayey waa kii tuutaha soo gashaday ee og yimi. Boqor Buur Madow oo labada reerba ka dhashay oo haa ninka jaaniska matalan leh Dhulbahante iyo Isaaq inuu isu jiido oo labada magaalo tago, baroon buu fuushan yahay, isagiibaa baroon fuushan. Siyaasi loo tago ma garanayo meeluu joogo reerkaasa, isim loo tago ma garanayo, wadaad lala hadloo layahay wacdi oo reerkaasana ma garanayo. Dhallinyaro firfircoon oo isbeddel doon Soomaaliya doonaysona meel ay leeyihiin kuma ogi. Waad og tahay gabadhu xurmay leedahay, waxaa gabadh leeyahay xurmay leedahay. Gabadh qoys ka soo jeeda oo reer abwaan qoranaa, iyaduna abwaanadoo Niciimo Qoranaa, in laga masaafuriyo magaalada Hargeysa waxay calaamad ku tahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa arrintaasi sheegaysaa waxa uu yahay Ciro. Isbeddelka ay doonayeen qolada la baxday G36, haddii gabdhahoodii Hargeysa lagaga masaafurinayo iyagoo aan dembi gelin, wixii ay 7da sano doonayeen anigu waan garan waayey mar haddii ay gabdhahoodiiba la masaafurinayo. Waana qofkii saddexaad oo beesha Garxajisoo la masaafuriyo. Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa la masaafuriyey. Calaamadda 2025 kuna waa Naciimo Qorane. Marka hadday barnaamijkan dhegaysato ama cid aqoon u lihi dhegaysato, Naciimo Qorane hadday Puntland degayso iyo hadday SSC Khaatumo degayso way u madax bannaan tahay, wayna iman kartaa. Anigaana ku marti qaaday labadaa maamulkaydo rabto ha degto, inay ku dhaqanto iyadaa xor u ah oo choice kale, laakiin inay ku noolaato oo degto ballanqaad bay helaysaa iyo weliba soo dhoweyn. Waa Naciimo, ummadda Soomaaliyeed calaamad bay u tahay. Dadkan maanta masaafuriyeyna Soomaali baa ka badan. Naciimo halkaasaynu arrinkeeda dhigaynaa. Nimanka garan waaye gabadha yar ee dhowr iyo 20 jirkaa ee caalanka Soomaaliya un gashataan dembi kala gelin, ka xishooda oo weliba Itoobiya u masaafuriya. Hadday meel Soomaali leedahay u masaafurin lahaayeen wax eeda ma yeelateen. Beesha ay ka sii jeedaa marka Garxajis laga tago waa Ciidagale. Waxay yidhaahdaan Hargeysa annagaa lehoo asaaskeeda leh. Calaamadda beri hortaalla waxa weeye gabdhihiina laga masaafuriyey. Marka waa niman xitaa waxaa cilladda qura meesha taalla waxa weeyaan dadku wixii dhacay way xisaabiyaan oo way ku xisaabtamaan, waxa soo socdana way saadaaliyaan. Laakiin reerkani waxay u badan yihiin waxa markaa taagan uun inay ka hadlaan. Maantaa la joogaa, maantay ka hadlayaan. Wixii shalay dhacay kama xisaabtamaan, waxa iman doonana wax istaraatiijiyada kama laha. Marka waxaan leeyahay loo duceeyo waxa weeye qof waxaa loo dhaafaa waa dembi. Hadda qolyaha Khaatumo iyo Maakhriya baa raba inay la dagaalamaan. Waa dembi in lala dagaalamo, waayo sababta qofku haddaan waxba garanayn wax u sheeg, laakiin hala dagaalamin. Dagaalka lala dagaalamayo laftiisa khasaara ah, waayo sababta waxaad la dagaalamaysaa oo aad dilaysaa qof aan waxba fahmayn, waxaa ku dilaya qof aan waxba fahmayn. Marka adna inaad dhimato isna aanu dhiman ka shaqee, wax u sheeg, wacyigelin ku samee, dad u dir, u ducee, masaajidada uga ducee. Waayo hadda kuwan Ceeri Gaaba jooga busudka iyo cunaya cambaha boobaya, haddii la laayo maxaa laga dheefayaa? Waxaad dishay nin googarado iyo foodada guryo ka guranayaa dishay, muxuu qiimo ku fadhiyaa?
Inuu qofkaa dilaana wax qiimaa kuma fadhido. Dagaalkooda dhan baaba khasaaraa. Reer Awdal baaba waxay ku saxan yihiin inta Ilaahay adduunyada si ka dhigaya inay ka aamusnaadaan oo ay dadkuna u noolaadaan, iyanaana wax dilin, aqaladuna ka dumin. Waa wixii halkaa loo dhaafaaba waa dad khasaaraa. Noloshoodu laftoodiiba haddeer khasaaraa, in lala dagaalamaa khasaaraa. Waxaad u sheegto kaa maqli mayaano, waa khasaare. Marka kamana maaranno, waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa seediyaasheen, waa abtiyaasheen, waa habrawdaagteen, waa ilmabtiyaasheen. Wax meelina ka tegaya ma aha. Dhibta gaadhaa wayna gaadhay. Marka in loo duceeyo waa shay waajiba oo masaajidada walba loogu qunuudo in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Labadaa ninee layaha Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, Isaaqa ay sabab u noqdeen geeridiisu nus malyuun ilaa 600,000 buu gaadhaa. Iyagiina waa nool yihiin. Dadkii ay dadkaa ka sababeen la xisaabtamay, carruurta xadaad geysan la odhan maayo. Gooja Cadday ku xereeyeen, Daraawiish afarta koona BM iyo bukaare la fadhiya ay ku dhex xereeyeen. Inay waxa ka imanaya way og yihiin. Waxay ka doorbideen haddaynu ka soo saarno innagayna inala dagaalamayaan, meeshaa ku dhinteen. Wax noocaa u fekeraya weeye. Marka ducada u badiya cid kastoo ay dhegaysanayso Soomaaliyana waxaan ka codsanaya reerkan in loo duceeyo ayaan ka codsanayaa. Marka inaha dambaan ka soo gelaya marka Cumar iyo kolley Cismaan iyo garyaqaanka iyo aad baad moodaa inay maaragtay xogogaalnimo ugu hadlayaan. Anigu inta badan iyaga waxaan ugu ducaynayaa mar hadday maqan yihiin inaan matelo. Waa waajib qofka maqan in la matelo. Wax badanoo hadday dooda ku jiraan oon odhan lahayo xogogaalnimo ahaana waan yar dibdhigayaayo. Iyagii mar haddaanu joogin dee qof meyda iyo qof maqan midna lalama muduco. Marka halkaasaan balbal intaa halkaasaan dhigaya.
Waayahay, qeybaheena dambeyn soo casuuno ayaad insha Allah aan mar kale kugu soo casuumi doonaa. Gunaanadkii baynu maraynaa, mirir mirirkii ugu dambeeyey. Ustaad Cusmaan Jaamac, soo dhowow. Maxay tahay adigoo aragtida iyo baaqa aad gobollada waqooyi, Soomaalida iyo guud ahaan ummadda u diraysid?
Waa mahadsan tahay weriye mar kale. Baaqu waa cad yahay Cubuli, waxaan ku raacsanahay in horta marka hore ba loo nasteexayo. Xaqiiqaduna waxay noqonaysaa sida dhabta ah ee hadda ka muuqata. Gobollada waqooyi maanta umalayn maayo dee gobollada waqooyi wax laysku yiraahdaa inay jiraan. Reer Awdal mid baan odhan lahaa, reer Awdal waxaan odhan lahaa warbal jabhadii way bateene, jabhadii Maxamed Abiib maanta ka shaqariyay ee Adal Empire ha lagu dadaalo si amnigoodu u sugnaado gobolka. Waayo afar saddex jabhadood aan cidina xukumin baa deris la ah. Taas iyada intaasaan ku dhaafaya. Gobollada Maakhir iyo Khaatumo iyagu waa isku duruuf, ama haddaan si kale u dhigo Harti Waqooyi danahooday ka tashadeen, wada tashiyo badan oo soo socdaana way u dhiman yihiin. Soomaali bay wax la qabaan, iyadayna wax la qabeen. Markii horena qayb kamay ahayn xaqiiqiyan 91-dii wixii Burco lagu aasaasay oo u ahayd jabha oo kow ay ka ahayd jabhad caadifadaysan iyo dad gacmaha taagay iyo qaylinaya. Dhammaadkeedana ka garanaysaa inayan ahayn wax caqli iyo maskax lagu dhisay. Haddii caqli iyo maskax lagu dhisi lahaa wax badan oo ka qurux badan sidan baa muuqan lahaa. Haddaan usoo noqdo dadka reer Khaatumo iyo reer Maakhir, wada tashiyo badan bay galeen, kuwa kalena way u socdaan, gebagabadii u dambeysay bay maraysaa. Dhulkana intii hore ay dadkani usoo degeen dad Soomaaliyeed weeye. Wax badan oo haddeer aan ku haysanaa ma jiraan in aragtidayda aniga. Waxaase xaqiiqa ah magaalada Ceerigaabo waa la isugu tegayaa, nin walba qaybtiisu maamulanayaa. Haddii laga waayo sida ay noqonayso saadaasheeda ee ka hor dhici maayo, laakiin qof kasta oo wax garanaya wuu garanaya. Inahaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Aad baan umahadsantahay Ustaad Cusmaan. Cumar, soo dhawow. Baaqa ugu dambeeyo, dhalinyaro badan oo waxaa jirta iminka heelan oo doonaya inay ka mid noqdaan, inay dee gobolka gacanta ku dhigaan. Siyaasiyiin baa kacay. Waxaa cajiib ah raggii shalay Boorama ka hadlayey, gadaashooda waxaa ku qornaa slogan ama halkudheg, dad Soomaaliyaan nahay, meeshan waa Boorama, waa Soomaaliya. Yani waxyaaba noocaasa ma dhici jirin, inkastoo aan in badan guubaabinaynay bulshadaasi awdastayna aad u dadaashay. Waxaad moodaa maanta in mirihii la guranayo ama runtii sareedadii halganka la guranayo. Baaqa u dambeeyaad u diraysa dhalinyaradaas maxay tahay, Cumar? Soo dhawow.
Waa mar saddexaad waan ku salaamaya Faysal iyo dhammaan akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta marka hore waxaan ka xumahay abwaanad Naciima Qorane oo laga mastaafuriyey.
Waxa nasiib darro kalaasaa la sheegay in loo mastaafuriyey dal kale oo mataqaanaa aynu cadow nahay. Weliba cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya wey. Cadowgii Etoobiya in loo mastaafuriyo gabar Soomaaliyeed oo aan dembi gelin oo aan dad dilin oo hooyadeedoo xanuunsanaysaa keentay magaalada Hargeysa oo ah magaaladii u dhalatay, in la mastaafuriyo, caqliyadda nooca ogol baan maanta ka suganaa oo dad badan ay sugayaan inay Soomaali ay u taliyaan oo ka hadlaan oo waqooyi baan nahay iyo Somaliland baan nahay iyo qaran baan rajaynayo, Trump baan na ictiraafaya ayaa laga sugayaa. Dadka caqligooda u fikiraya noocaas. Dadku ma wada xuma, in wanaagsan iyo in fiicanba isku jirtaa. Isbeddelkii Ciro iyo beeshaasi G36 la baxday ay lahaayeen waanu keennay, saa la sheegay in gabadhoodii la masaafuriyo. Shalayta waxay lahaayeen gabadhaha iyaga Hargeysa lagu garaaca oo naasaa laga garaacay oo naasaa laga gooyey. Maanta iyagiibaa mudiya daabkeedii haya, iyagiibaa maanta gabdhahoogii masaafurinaya oo hortooda lagu masaafurinaya oo midida daabkooga haya, maanta qalinkooga lagu masaafurinaya. Gabadhaasi shalayto way xidhnayd, haddaan maan maqlay in masaafuriye maan ogeyn bil laakiin ay xidhnayd baan ogaa shalay toole. Marka aad baan uga xunnahay, waxaan ku dhahdaa eedaan nahay dhaqaqa maamul goboleedka Awdal State, in gabadhaasi laga masaafuriyo magaalada u dhalatay loona masaafuriyo dal kale oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, oo laakiin Hargeysa u haysato inay walaalahood yihiin, oo maxaan ku dhahdaa hadday lafti nagaa noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku dhahdaa maxaaraba inay walaala yihiin bay iska dhiga isku qoreen. Laakiin ma aha dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Burco waa dad Soomaaliyeed weeye, laakiin dadka xukumaya ee midya daabkeeda haya waa kuwa maanta soo fikiraya ee gabdhaha maxaan ku dhahdaa ee xurmada leh saa u mastaafurinaya. Taasi waa taas. Ta kale waxaan leeyahay baaqaan u dirayo Soomaali, waxaan leeyahay Soomaali maanta waxaan arkanaa inay dhibaatooyin fara badani ay maanta dagaallo meel walba ay ka socdaan. Waxaan leeyahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay ka badbaado dil dambe iyo dhiig dambe, inay ka badbaado dhibaato kale oo hor leh oo mataqaanaa dadka iyo ummadda kala dhex dhigo. Waxay u baahan tahay walaalayn bay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay si ay cadowgeeda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ba u wajahdo. Ilaahna waxaan ka baryanaa in ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad isku mariyo. Ree Awdal la khaasatan waxaan leeyahay war maanta waad arkaysaan halkay wax marayaan. Xildhibaankiinii nigu matelayey maanta maamulka Hargeysa idigu matelayey aniga ima matelo oo waan ka soo horjeedaa systemkaas Hargeysa ka dhisan inuu xaaraan yahay waan ogahay, laakiin raggii aad ogoleydeen baa maanta waxay leeyihiin jabhad baa loo baahan yahay markay derbigii soo taabteen. Hore waan ugu sheegnay inaan waxaan wax soconaya ahayn. Marka waxaan leeyahay waa bal kuwaasun haddaad annagana diideen, waa bal kuwaasun codkooga dhegaysta, codkooga dhegaysta oo codkooga meel mariya, laakiin ha ku habsaamina Hargeysa inaad wax ka sugtaan. Ninka inan yar oo maxaan ku dhahaa 18 jira masaafurinaya, war ummad meel uma soo wado, ummad meel uma wadaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waraayahayna ka tashada, dadkana dhegaysta, kolba wacigu halkuu taagan yahayna ka hadla, laakiin ha ka hadlina waxaan loo joogin iyo mataqaanaa Somaliland wax lalaa ma jirto, waa xaaraan weeyi. Waxay ku bilaabantay xaaraan bay ahayd, maantana xaaraan bay ku socotaa. Wixii nabad lagu heshiiyena waa burburtay maanta. Nabadi maanta ma jirto waqooyi, maanta nabadi kama jirto waqooyi, nabad ka jirtaa ma jirto. Nin walba wixii ciddii ilaalin lahayd buu samaysanayaa. Arab baa samaystay, Garxajis baa samaystay, Habar Jeclaa samaysatay, habar maxaan ku habar Awal baa samaysatay. Idinku maxaad qabanaysaan? Ma waxaad rabtaan in cashuurta lanaga qaato markaas oo ciidamadaasi SSB iyo maxaan ku rahdaa T36 iyo mataqaanaa Arab iyo Subeer Awal waxaad rabtaan cashuurtiina inay lagu biiliyaad rabtaan? Waxaan malaynaya in la xukumay rabaa reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay aamuskan ka maxaan ku ka noqda. Waxaad u baahan tihiin ciddii idin difaaci lahayd, ciidankeygii iyo maalkeedii iyo maskaxdeedii waad haysaane. War awooddiina la soo baxa oo calanka ummadda Soomaaliya gobolka ka taago, wixiina samaysta. Waana mahadsantihiin.
Aad waayahay. Garyaqaan Faysal baa inoo soo xiri doona. Garyaqaan, runtii mar haddii gudihii laga cawanayo oo laga calayahay oo la leeyahay sida uu Cabdullaahi sheegay haldoor lala hadlo, beesha dhexe dad badanoo waxaa jira dowladda federaalka ku jira oo maamulada sare ku jira oo aqoon-yahano leh, xagga waraf ma lagu dayi karaa waa isleedahay adoo soo gunaanadaya? Soo dhawow.
Faisal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dabcan laysma xaqiro nimankaasi markay caadiga ahaayeen waxaa loo yaqaanay quality-ga Soomaalida, reer walbana taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Laakiin dadka waxa sixiray oo garashadii qaaday oo dadka gelisay tiih waxa la yidhaahdo waa beenta ku celcelintaa 33da sano.
Waxaana meesha ka baxay mabaadidii iyo aasaaskii Soomaalinimada. Haddaad fursad ii siisid, meesha la yidhahdo Dacawaley dad badan oo Soomaaliya baa ku dhintay runtii, oo aan loo baahnayn inay dhintaan, ama ciidanka ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadkii waddankaa dee eriyadaa deganaa. Waxaan aaminsanahay erey baa soo yeedhay ninka la yidhaahdo Faysalow, ummadda Soomaaliyeed degaheeda aan ku cusbayn, ereyga loo yaqaano fulan waa murtad ama koox hebel waa murtad. Ereygaasi wuxuu ahaa wax Soomaalida lagu soo dhex tuuray oo ashkhaastii adeegsatay heer madaxweyne ay gaadheen. Nimankii culimmada ahaa ee ereygaa dadka u keenayna ay la arkay nimankay lahaayeen waa murtadiin oo gelbinaya. Waxaan rabaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaan u sheego, New Bolis murtad ma aha. New Bolis waa ciidan, ciidankana asalkiisaba markaa ninka u taliya wey. New Bolis anigoo aan u cudur daarayn oo aan xog dhammaystiran ka haysan waxa Dacawaley ka dhacay, misna New Bolis waa nimankii aad ogaydeen duruustii ay ka bixiyeen gobolka Cafartu ku soo weerartay dadka Soomaalida ah ee la yidhahda City. Markii la damcay in Soomaali la mooroduugo naftoodii maalkoodaba, nimankii duruusta bixiyey oo isgarab taagay waxay ahaayeen New Bolis. Waxay difaacayaan ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo dhulkeeda, waana nimanka lagu og yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Waana different case shalay ninkii u talinayey oo ku duleynayey dadkooda iyo ninka maanta ay ka amar qaataan. Marka waxaan tacsi u dirayaa halkaa dadka ku dhintay, waxaana rabaa inaan u sheego maamulka Hargeysa ka taliya, 5000 oo wiil baad Gooja Cadde ku disheen oo caawa waxay ku dhinteen aan la garanayn, oo ku habboonayd inay Ilaahay agtiisana sharaf ka samaystaan, dunidana taariikh ka samaystaan, oo ay ama City ku dhintaan ama ay dhulka la haysto xoreeyaan. Kuwii xuduudkiina ka baxsanaa oo ka tallowsanaa ee nabadda ku noolaa baad fidno u gudbiseen. Kuwaa u talinayseen baa la arkay meeshaad geyseen iyo maanta meeshay marayaan. Nabadgeliya kuwa xuduudaha ka baxsan oo Soomaalida kala nool. Guud ahaan Soomaalida ninka la yidhaahdo Abronow iyo gaar ahaan Soomaalida degan kelilka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Soomaali lafta dhabarkaa maanta jaban oo madaxii baa maqan. Fiila Soomaaliya waxay tahay meel aan cidina joogin. That's why baa waddankii dab uga baxayaa tuulo kasta iyo qare kasta, cid wax kala tiraahda iyo cid Soomaali jahaysa iyo cid dowladnimo ugu yeedha iyo cid nabad ugu yeedha iyo cid midnimo ugu yeedha aan jirin. Waxaan aaminsanahay anigu oo ku daraya dowrkii culimmada Soomaaliyeed inuu maqan yahay, oo aanay culimmada Soomaaliyeed rabin inay qadiyadda Soomaalida isu dilayso oo u dhammaanayso runta ka sheegaan. 10 goor horena waan sheegay. Dagaalka waqooyi ka soconaya waa dagaal mabaadi faasid ah oo Soomaali kala goyn iyo shisheeya uu dabada ka wado oo xambaarsan yahay wey. Dadka u dhimanaya waddanka in la ilaaliyo siyaadadiisa, in la ilaaliyo midnimadiisa, in la ilaaliyo sharaftiisa, in laga hortago daaquudka iyo qabyaaladda iyo shisheeyaha mabaadidooda in laga hortago, dagaal sokeeye lama yidhaahdo. Waa dagaal sharciga iyo caqliga labadaba ku bannaan. Waxaan odhanayaa Soomaalida midooba oo aayihiina ka tashada oo runta u soo laabta iyo Soomaalinimada, waddanku gacantiinu ka baxaya. Soomaalida kililka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war Soomaaliya darsi ka qaata. Itoobiya maanta idin caburin karta oo awood lehina ma jirta ee midooba, dhulkiina ilaashada, cidi isuma kidhaanteen. Hargeysa kuwii ka talinaya ee dhagarqabayaasha ahaa ee 1982 bilaabay inay Soomaalida dilaan, laakiin iyagu weli noolna, waxba ha weydiinina. Aad baan kuu salaamayaa, khayaartana waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u ducaynayaa.
Waa hagaag,
Waa mahadsantahay.
aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna. Waxaa inaga xasuusinaa sidoo kale Iro TV waxay ka xun tahay xarigga iyo masaafurinta gabadha Soomaaliyeed ee abwaanada ah, oo aan runtii la qaybsanayna aabbaheeda oo xildhibaan oo Xamar jooga laftiisa urugadaasi gabadhiisa maalinba marna la xiray, marna meel lagu tuurayo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan la wadaagaynaa. Dhammaan akhyaarta, garyaqaan Faysal Cusmaan Jaamac, Mudane Cabdulaahi, weriye Cumar, dhammaantiin waxaan leenahay guulaysta. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono insha Allah.